Asalaamu calaykum, kuu soo dhowaada asxaabtayda qaaliga tixnihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa xilqadda 128aad waxyaabahaynu ku aragnay hadallada isu dhaafsina shirqoolada ka dhici doona xilqad soo socota. Sidoo kale, saaxiibkayga qaaligow, waxaan ka hadli doonaa hal bayntis intaynan gudagelin mowduuceena ah gogooska koowaad ee xilqadda 128aad. Waxaa jira inan youtubera oo isaguna taxanaha Kurulus Cusmaan falanqeeya, oo yacni ka mid ah asxaabta ila falanqeysa taxanaha, haddana marar aad iyo aad u fara badan iga hadlay oo igu saabsan inaan inta badan muuqaaladiisa soo qaato iyo inaan YouTube-kayga intaan qoraal soo qoro, siduu xalitoole kaga hadlayay aniga, intuu qoraal soo qoro aan YouTube-kiisa aan soo dhigayo. Horta dabcan laba qodob ayaan ka odhanaya ninkaas odayga ah. Ma jecli inaan YouTube-kayga qofka ka hadlo, maadaama qofkan i daawanaya uu jecel yahay inaan taxanaha usoo gudbiyo, ee aanu jeclay inaan qof warbixintiisa iyo qof aniga iga soo hadlay inaan u gudbiyo. Taana ha layga raali noqdo, maadaama aan in badan aan ka meereysanay, in badanna aanan ka soo hadlin, in badanna uu aniga dabcan iga hadlay warbixinooyinkayga iyo YouTube-kiisa, oo in badan aan daawaday barnaamijyo commentiga la iisoo galay aan ka raacay, ogaadanaya inuu ninkaas iga hadlaya dabcan. Marka aawadeed ninka horta odayga ah waxaan leeyahay, horta wuxuu waa taxano Turki ah. Taxanaha Turkiga ah haddii ay noqoto xilqadda oo ay noqoto af Soomaali gareetayda iyo falanqaynteeda, dabcan horta waxaa jira tusaale ahaan sportska, waxaa jira dad fara badan oo falanqeeya. Dabcan haddii ay koox badiso, kooxaas yacni way badisay, way soo wada qaadanayaan falanqeeyaasha sportska oo dhan. Yacni xilqadan wuxuu qofku ku hadlayo waa wuxuu ku hadlayo, anugu kuma hadlayo luuqad Hindiya. Yacni barnaamijyada waan kusoo kala horreyn doonaa, oo anigu barnaamijkayga waqti ayaga gala, waa aan dhadgarayaa, muuqaalkayga sawiraan ayaan u adeegsadaa, muusig ayaan u adeegsadaa. Yacni waxaan filayaa inuu waqti fara badan iga galan si wacan aan usoo hagaajiyay intay karaankayga. Laakiin muuqaalada waa lasoo ekaan karaya. Yacni falanqayntuna waa wax youtuberada falanqeeya, haddii Hindi noqdaan iyo haddii Turki noqdaan iyo haddii Carab noqdaanba, yacni waa waxay iskaga eegyihiin. Gogooska waxaynu ku arnaa hadal lasku dhaafsana, waa hadallo lasku dhaafsadayo, wax dee kala duwanaan karaya maaha. Anuna waan kaga soo horreyn karaya inaan soo geliyo, isaguna wiigaga soo horreyn karaya. Horta anigu ninkaasi ma eedaynayo, oo taxanaha waa isaga waa ka daawan kartaa, warbixin waad ka soo ogaan kartaa, anigana warbixin waad iga ogaan kartaa, maadaama laba qof oo kala duwannahay. Aniga waxaa jira barnaamijyo aan soo geliyo one day kasta, oo adiga ku arka hortaadaba. One day kasta waan soo geliyaa barnaamijyada, waanad kala socon kartaa barnaamijyada YouTube-kayga. Isagana waxaan filayaa inuu 2 cisho mararka qaar one day one day usoo geliyo, mararka qaar 3 cisho ka maqnaado. Sida aawadeed waxaan filaya isaga inaad barnaamijkiisa aad warbixin ka soo gaartid, aniga inaad iga soo gaartid. Melihi isaga ha la eedeeyo oo ha la caayo oo isaga ha lagu socdo, laakiin melihi isagana waad ku xidhnaan kartaa, anigana waad ku xidhnaan kartaa, maadaama waxaan ka warramin uu yahay taxano yar, isaguna wax ka filayo oo wax adduunyaba uu ka filayo dabcan, anna sidoo kale aan ka rajeynayo, qof kastaana uu og yahay. Marka laga tago taxanaha aan usoo gudbinayno, haddana wixii baa lagu kala wanaagsan yahay. Taxanihiibuu qofna xilqadiisi wacan u falanqeynaya iyo warbixin wacan asxaabtii soo gudbinaya. Wixii igu qanacsan aad baad mahadsantii, wixii 2000 gaadhsiiyey igu soo bira asxaabtayda. Ilaahay ka sokow, idinka aad iyo aad u mahadsan. Barakooyinka bakarkiina ahaadaan gaangagaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Haddaba sidoo kale muuqaalkan gudihiisana waxaan idinku tusi doonaa jariiradaha ama meelaha aan kasoo dheegto dabcan warbixintayda, meesha doontaba ha ahaatee. Yacni sida waraaqda ka hor taala iyo warbixinada arkaysid waa warbixina lagaga warramaya taxanaha, maadaama oo sidaa uu isugu xidhan tahay ama warbixinta. Laakiin waxaan kasoo qaatay conceptiga guud. Yacni barnaamijkeenna waxaan ka hadlaynaa, yani haddii laga hadlayo hogaamiye Cusmaan yaa badbaadin doona, qofka badbaadinaya xaggu qabanaya, si xagga hogaamiye Cusmaan lagu daweynaya, waa maxay meesha la weeraray, waxyaabahaasoo kale waa warbixinooyin haddana googooska laynoo hortadana yara qarsoon soo maha. Yacni waa sababtuu leeyahay, waa igu dayanaya, isagu waa igaga soo horeyn karaya, laakiin anigu warbixin aan isaga kasoo eegto waan idinka idiin soo gudbiya xaashaa maba jirto. Yacni waana wax la wada wadaagayo. Horena waanu sheego, waa qofka sportiska soo gudbinaya oo qof kalaa iska surmo yidhaahdo qofka kooxdaa basay sabamaad uga soo hadasho, wax aad iyo aad u khaldan, waana wax aan wacnayn qof in lagu eedeeyo. Marka waxaan iska gudageli doonaa gogooskeena koowaad ee xilqadda 128aad waxyaabaha ka dhacay. Haddaba gogooskeena aynu eegno.
Haddaba ugu horeyn gogoosku waxa uu ku bilaamayaa faraskii ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo soo geliya magaalada Inishiir. Kabacdi waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Baala oo odhanaysa: "Warma jireeme ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray waqti xaadirkan xaggee buu ku sugan yahay?" Ayaa odhanaysa gabadha lagu magacaabo Marwa Baala ee u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan.
Kadibna halkaasi waxaa kula hadlaya ninka lagu magacaabo Jarkutay, wuxuuna odhanaya raaraacidu waxay sheegayaan ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Jarkutay. Maxay waxaana iyaduna ka odhanaysaa maxaa raad ah, yacni maxaa raad ahe jira ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Marwa Baala, iyaga oo raadinay ninka lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan, maadaama aynu xilqadii hore ku arkayna ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo in uu Takfur Faransi iyo Taliya Naymaan ay gacanta ku dhigeen seefahana iyo midiyihiisi isagoo qubayna ay xilqadu maadaama ay ku dhammaatay. Wuxuuna ninka Jarkutaa lagu magacaaba ugu jawaabayaa waxa dhulka yaalay raad dhiig, yacni waxaynu arkaynay raad dhiig halkii hogaamiye Cusmaan lagu erinayay. Dabcan maadaama hogaamiye Cusmaan aan arkaynay inuu qof kala badbaadiyey goobtaas, inuu ka badbaadin doono qof cusub oo taxanaha lagu soo dari doono. Intaasi kabacdina waxaa kamarada ama gogooska lagu wareejinaya hadalka gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun ee iyaduna marwada labaad dhinka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba. Waxay odhanaysaa weli wax war ah ma hayo hogaamiye Cusmaan iyo caruurtiisii goobta ay ku sugan yihiin. Gabadhaasna sida ay u muuqato, yacni markaad xoog ugu fiirsatay googooska, waxay la hadlaysaa gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigubano ee la shaqeysa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay ee qasriga Koonya kasoo baasay dhanka ayaa Khaazaanqan ka timi. Sidoo kale waxaynu arkaynay oo gogooska dhexdiisa ku arkaynay iyada oo hogaamiye Cusmaan lasoo gelinayay qabiil cusub, yacni qabiil aynan hore u arkin dabcan, waana qabiil taxanaha kusoo biiray yalowla ninka odayga. Waxaana la leeyahay ninkaasi ayaa kasoo badbaadin doona goobta hogaamiye Cusmaan uu ku go'doosan yahay ay ku hayaan Taliya Naymaan iyo ninkii lagu magacaabi jira Takfuur Valance. Sidaa aawadeed waxay warbixinadii u dambeeyey sheegayeen ninkaasi inuu kasoo badbaadin doono magaaladiisana uu keeni doono dabcan. Kadibna waxaan arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan lagu markuu qabiilka soo geliyay wuxuu xirxira, yacni wuxuu leeyahay dhufayska ah laga xirxiro, yacni wuxuu doonaya difaac maadaama oo isaga la eryanayo ninkana uu soo badbaadiyey. Kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jira Takfuur Faransi oo isaguna dabcan hadlay. Wuxuu odhanaya Cusmaan oo ku riyoonayay gumaysi maanta wuu dhimanaya ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi. Wuxuuna doonaya hogaamiye Cusmaan hadduu markan ka badbaado in aanu mar labaad aanu dili doonin ayuu ogyahay ninkaasu, inuu iminkana qoorta ay kasoo jara ayuu doonaya ninka lagu magacaabo Takfuur Valance. Intaasi kabacdina waxaan arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun oo odhanaysa diyaariya fardaha albis, yacni fardaha waa inaad noo diyaarisaan si aynu u dhaqaaqno, gabadhaasi oo u socota si ay hogaamiye Cusmaan u soo badbaadin lahayd. Kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan oo la hadlaya ninkii lagu magacaabo Takfuur Valance, wuxuuna ku odhanayaa waxaan baabiin doonaa dhulkii Cusmaan oo dhan, yacni Turkida oo dhan ayaynu soo gumaadi doonaa maadaama weerar ku qaadayo hogaamiye Cusmaan. Gogooskuna sidaasuu ku dhammaan doono. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan iyo Takfuur Valance maadaama midooweyn, hadalka faanka ah oo uu ku bishaaraysanayo ayuu ninka Taliya Naymaan lagu magacaabo ku dhawaaqaya gogooska dhexdiisa. Haddana ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan ayaa kusii daraya ugu dambeyntii Konya, yacni wax hadal ama sii raacinaya hadalkaas, ugu dambeyntii Konya ayuu odhanaya. Intaas kabacdina waxaan arkayna isagoo oo midi tuuraya, yacni ku dhejinaya gidaarka ayaynu arkay ninka lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan. Waxaan sidoo kale arkayna ninkii lagu magacaabay Takfur Finance markuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo qabiilka cusbaa ee isaga lagu daaweynayay ninkii soo baadiyey qabiilkiisi marka ay kusoo weerarayaan dabcan. Wuxuuna odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Finance dhammaan webiyadu waxay noqon doonaan kuwo guduuda markay tani dhammaato, yacni marka aan baabiyo hogaamiyo Cusmaan iyo qabiiladii Turkida oo dhan, halkani waxay noqon doontaa wada dhiig, yacni webiyadu waxay noqon doonaa webiyo dhiiga ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Finance, isagoo oo u dhaarsan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Marka odayga hogaamiye Cusmaanna isagoo aan ciidamadiisa halista aawadan ayuu ku jiraa difaac. Haddana waxaa hadalka lagu wareejinay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo difaaca ku jira, ciidamadiisana dardaaran siinaya. Wuxuu odhanaya maanta ama halkan aynu ku shiidan, yacni goobtan ayaynu ku shiidana ma dhaafi doona, ama goobtan waxay noqon doontaa goob ay Turkiyu degan tahay, Ilaahay nagu astur ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Halkaasina waxaa ku dhacaya dagaal, gogooskuna halkaas ayuu kusoo dhammaanaya. Haddaba su-aalo kale ayay isweydiin doonaa: waa maxay ninkan hogaamiye Cusmaan kasoo badbaadiyey goobta? Si qabiilkiisu waa noocma? Sidoo kale hogaamiye Cusmaan caruurtiisii meeye? Miyaanay la joogin labadiisii cunug oo dhaleen hogaamiye Cusmaan? Sidoo kale waa maxay weerarka gogooska dhexdiisa inooga muuqda ee ay dagaalamayeen ciidamadii hogaamiye Cusmaan? Waa maxay xilqada soo socota? Maxaan ku arkayna? Maxaa taariikhiysa? Maxaan taariikhayn? Barnaamijka xogeenka kasoo hadli doona insha Allah haddii baraali ka noqdo. Nagu soo biro subscribe noo saar, like nagu xifili kuwantina, muuqaalka u share garaa ciidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan. Aad ayaad maasnay gaangaan caalamka dhamirka jabarkeenka bakorkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.